Maxamed, nebigana ku salliya. Dhammaantiin soo dhowaada, walaalaha qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaanna Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan, inta i jecel 1001 jeer, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Waalidiinteen Allaha qaaliqaa intii dhimata ha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Waalid badan oo igu xiran oo aan jecelahay run ahaantii ila taliya baa ka buuxa meeshaan. Walaalo muxsimiina aad iyo aad iigu qiimo badan baa ka buuxa, kuwa wax ii sheegaa ka buuxa. Malaa'ig ma ihi, waan qaldamayaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inta wanaagga ifarta, inta wax ii sheegta, inta inaan Ilaahay ka baqa igu xiriirisa. Dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duubana kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryaa Rabbiga caalamiinka inuu jannadii udgoonid ku casuumo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenna Fardows baan Ilaahay noo weydiiyey Rabbiga Arraxmaanka ah. Soomaali maryoole ee soo dhawaada. Intii dhimatay magaalada Muqdisho, gabaraan eedda u ahay, maraabaryar aan u ahay, oo Afgooyo lagu dilay, Amuun Cabdulaahi Kuraay, waan u tacsiyadaynayaa eheladeedii iyo akhribadeedii, hooyadeed, dhammaan eheladoo isku duuban, samir iyo iimaan. Gadaasheedna Ilaahay annagana nama fidneeyo. Waxaan u tacsiyadaynayaa oo kale abtigay Sugaal Cabdulle oo asagana dhintay oo la dilay. Ilaahay baan u baryayaa intii la dhimatay ee ciidan lahayd, ee saraakiil lahayd, ee dhalinyaro lahaydna Ilaahay baan u weydiinayaa Rabbiga caalamiinka marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Adduunku waa lagu dhibaateeyey, laakiin Ilaahay baan ka baryayaa inuu aakhiro Ilaahay uu jannadiisi ku casuumo, kuwii dilana faras inuu Ilaahay uga dhigo. Inta dhibaataysan ee dhibaatada ku jirtana dhibaatada dalka iyo dadkaba Allaha ka saaro. Dalku waa dhibaataysan yahay, dadku waa dhibaataysan yihiin, meesha loo jira ama laga jirana way wada og yihiin. Allaha ka saaro, Allaha naga wada saaro, kuwa dalka iyo diinta iyo dadka jecelna Allaha naga dhigo dhammaantiin iyo dhammaanteen. Caawa baatigaygabaa ii jiran, baatigaas caawa waxaan u gashta warshada duruucda. Waxaad moodaa gurigayga inay ka baxdo. Habaryartay aad aan u jecelahay, Deeqa Ugaas, magaceeda kale ku daribayo, aad iyo aad iigu qiimo badan baan ku xuseeyey. Waxaan ugu jeclahay shayga hadiyadda la ii siiyo adduunyadan ugu jecelahay. Habaryartay 1001 jeerna waan salaamaya, iyada iyo ubadkeeda iyo odageeda. Guul iyo gobonnimo, habaryar. Dadka waalidka aad u ixtiraamaan ahay, aadna u jecel runtii. Intaasna waa intii mahadcelinta iyo hadiyadaha. Dhammaantiin iyo dhammaanteen soo dhawaada. Meeshanala ka haya haddii aan garanayno asaanaan abbaarayninin, waxay noo tahay ayaan darro annagana haysata. Wax badan markaan halkaan soo fadhiisto, anigu qof i caayi iyo ma kala jecli, ma jexin jexo. Wallaahi haddii boqolaal kun TikToka hal cajaladoo aan soo geliya, intaas oo kun oo dad igu caayiyeen, intay ammaantana waa mahadsantiina ilaa inta kalena juq iyo jaaq uma dhaho, because anigaba dembi socdaan oo waxaan isleeyahay aakhiro armay kaa jafaan. Marka waaba ugu talagalaaba. Marka caydu macno ma yeesho, laakiin macno waxaa yeesha hal udhigga iyo oraahda aad leedahay inaad ka biyo keentid, ama meeshuu ka deganaya ama meesha laga haya inaad farta ku fiiqi kartid. Waxaan halkan usoo jeedinayaa colaadaha Galgaduud ka socda ee Luuq ka socda, gobolka Gedo ka socda. Cidna idiinma maqna, ceelna idiinma qodna. Ilaahay dartiis dad walaalaati labadiinuba adinkoo ashaadanaysiin oo laa ilaaha ila Allahu leh buu midba midka kale aakhiro aadaya isagoo ciil qaba. Naartayaan xaabo la idinkaga dhigin, kala jooga. Wiilashayadii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin, labadayda gacnood baa tihiin. Wiil Soomaaliyeed, anigu wiil Soomaaliyeed kama jeceli, kan guriga ii joogo kalu iila mid yahay. Cid idinkala celinaysa iyo dowlad caawa aad haysataan lama arkay. Ha isbaabi'inina cadowga, ha isku naafaynina dalka oo faaruqayaan loo imaanin. Labadiina dhinacba dhinacyada ku dagaalamaya, kuwa Dhuusamareeb agteeda Galgaduud ku dagaalamaya iyo kuwa Luuq caawa gobolka Gedo ku dagaalamaya, Xasan inaad isku marataan waa jecelya. Meelu anigu wax ku ogyahay ma aqaano. Kala jooga, wallaahi inuusan inuu idinkala celiyo xataa jadwalka ugu jirin. Kala jooga. Labadiidunuba eheladaydii baa tiin, labadiinuba eheladaydii baa tiin, wiilashayadiina waa tiin, kuwii barri ana kuwii annagu aan dhalnay baa tiin, kuwii mustaqbalka dalkana waa aad tiin. Kala jooga. Intaas waa intaas. Waddanka nin wadani ah lagama rabo, nin dhiig leh Xasan iyo xulufadiisa Damjadiid iyo Dibjir midkoodna ma rabaan. Waagaan idin ili duulkaanuna waa Shabaab, haddeer ma ahayn, laakiin dadku xaqiiqda markay arkaan ayaga ogaan doona. Ma dhadhowidin magaalada Muqdisho caawa maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu hayaa caawa? In guri guri loo garaaco, albaab albaab loo garaaco, xeryihii dowladda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaydna Xasan waa gadanaya. Mid walba lacagtii waddanka, canshuurtii waddanka iyo lacagtii caalamka ay soo dhiibeen iyo wuxuu bangiga ugu yimid buu intii ku gadaya. Markaasu wuxuu leeyahay ganacsade hebel baa gata, mana gadana, asagaa gatay. Xasan waa 70 qoys oo isku rakiban. Qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa, qofka adduunka wax kuugu sheegaad ugu jecesha. Dadka halkaa ka buxa qayb badan oo waxaa jirta aniga waxii sheegta waanadooda aan qaato. Kuwa waxaa jirta nacalada hasayrin ii tiraada, waayahay baa idhahdaa, waayahay meeshaan ku idhahdaan uga tagaa. Adduunka dadku inuu ismaqalka uu wax maqlo waa muhiim, laakiin tayada ii jaran dowlad baan ku ahaanaya caqli wa sharcan waa la diiday. Inaan dowlad noqono yaa noo diidan? Xasan iyo Dibjir iyo Damjadiid intoodaasaa noo diidan. Haddii caalamkao dhan isha farta la iska geliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho dadka ku hareeraysan ee caawa halka qoys ah ee aroosyada xoolaha ku dhiganaya, ee dhaqaalaha burburinaya, ee masaakiinka aan u arxamayninin, ee hantida qaran ee dalku leeyahay wada gadanaya, wallaahi dadkaasaa caawa dowladnimada diidan. Qof walbana markhaati buu ka yahay caawa, waa markhaatiga nool. Maalinba meel baa naloo saaraya, Itoobiya lala dagaalamaya, waa been. Markaan idin iri war waa been, kaartadan maalinba meel bay habsanaysaa, haddeer ma ahayn. War 20 nin waxaan dhammayn baan intaasoo malaayiin haddaan nahay aan u xirxiranna, aan u wada xirxiranna. War qaraxa maantii dhaweyd la geeyey iskool buluusiya la geeyey, maxaa loo geeyey? Qabuurihii nimanka laga fagi waayey bay ahaayeen oo diidanaa. Xasan dhulkaas aan guri baa kaga jira. Xasan wax deeqa lama arko, waa aboor. Xasan baahanay baahi oo dhan, Soomaali oo dhan xoolaheeda asagoo caawaysta. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa gaajo iyo gabayiir guri cidlaa fadhida. Ninkii moodaya Xasan dowladnimo inuu ku maqayaana, wallaahi buusan dowladnimo ku maqnayn oo bilaahi buusan dowladnimo ku maqnayn. Xasan waa Shabaab. Waddanka ninka caqliga leh waa la dilayaa, ninka dadnimada leh waa la dilayaa, wiilka ciidanka ah ee loo malaynaya qadida qaran inay kasoo uraysa waa la dilayaa, hooyada loo malaynaya inay wadaniyo tahay waa la dilayaa. Waa dil, waa dil. Dalka waa la dhacayaa, haamihii shidaalka waa la dhacay, meeshii iisha kambaniga u ahayd kalluumaysiga haddaa lagu yiri dadka ka guura. May fahamtay? Guryihii ay deganaayeen baa laleeyahay hadda ka guura, oo kalluumaysiga laga dhoofin jiray haddaa laleeyahay ayagana ka guura. Xasan wuxuu rabaa intuu waxaasoo dhan laqo oo jog uu siiyo inuu berrina yidhaahdo dowladnimadahe waa la wada leeyahay. Saan ku wada leenaha aniga adigu? War buskud baa la shiilayaa, buskud iyo hilib baa la shiilayaa. Caawa alla cid loo shiilaya ma taqaanin, waana canshuurtii waddanka uu lahaa. Ninka aan kula heshiin waayo dowladnimo oo Soomaali intay ka tira la egtaa lagu jaa'ifeynayo oo lagu caayayo oo lagugu dilayo baa waxaa lagaa dhaadhacinayaa inaad sidii xabad kaniinay aad u laqda dowladnimadu inay ayagu yihiin. Waa la diiday, wallaahi waa la diiday oo bilaahi waa la diiday. Eeraboorada la xaaqanaya, markaasa waxaa lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed baan waxaa isiri Soomaalida ay u sheekeeyaan moqolooyin gaagaaban oo meel u fadhiyo ayaga u shaqeeya. Ilan annagu Soomaali baana caawa calankaa adduunyada waxaan ugu jecelahay ilmahayga, diinta Islaamkaan ugu jecelahay, sakaka waxaa ku xiga ilmahayga, saddexaad waxaa ah calankayga iyo ciidayda Soomaaliyeed baa ah. Markaan diinta Islaamka aan jecelahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan adeeco ay waajib igu tahay, waxaa iigu xiga ubadkayga, waxaa iigu xiga ciidayda iyo calankayga in aan jeclaada. Intaasaan ugu jecelahay. War intiiba saaka ma hayno. Maxaa saakaynaa? Guri baa lasoo gargaraacaya. Meeqa cid baa tihiin? Meeqa cidaa ku joogtiin? Waxaa lagu leeya waa shiiq Puntland roole, waa shiiq baa lagu leeyahy. War haddii guryaha dowladda la qaadanayo, warshadii caanaha la qaatay, bacadlihii hore la qaatay, iisha kuliyadii maxay ay toonay Jaalasiyaad agteeda dhulkii ku yiilay iyo Digfeer agteeda dhulkii ku yiilay la qaatoo la waxaysanayo. War haddii intii xero wadanku ay lahayd oo dhan Xasan uu degayo, caawa dowladnimada aan wada haysanaa saaka. Caaway gebigeen saaka dowladnimada aan haysana. Mid walbana cunugu ninuu adeer u yahay iyo nin faamiligiisa u dhiibtay. Caawa dowladnimada marka sow mooryaan annaga dhan kama daba tukanayna mooryaan.
Hawiya saake nacfi kuma haysto. Niman siyaasiyiin oo Ilaahay wuxuu u soo diray laqmoogiyo wax keen aan lahayn. War Xasan intaa canshuur buu aruurinayaa, qabuurihiibuu canshuurka doonay. Caawana waxaa noo taalla, caawana waxaa noo taalla ninka iyo naagta isfuulaya, canshuur baa la idinka rabaa. Haye, mayd haddaad tahay oo caawa gaajaa dalkii iyo dadkii u baaba'ayaan, caawa haddaad dhimatidna maydkaaga isagoo la canshuurin tagi uu mayo. Xagguu ku wadaa dalka iyo dadka? Xagguu ku wadaa? War xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Xasan xaggee yihi macnihiisu? Haddii qabiiladii Soomaaliyeed mid fakaraya aan la arag, oo mid maxay ay toona caawa istreex ku jira aan la arag, oo kii magaalada Muqdisho ku jirana laleeyahay waryaa aamus laleeyahay, dalka anaa ku xukuma laleeyahay, oo aroos markii la dhiganayo intaasoo malyan oo dadku ay leeyihin lagu qarash garaynayo, oo dhulkii la boobayo, oo hantidii la boobayo, oo wax walba la dhacayo, aawa dowladnimadu? Aabihi wase Soomaali dhagale aaway? Maalintii la rabana waxaa laidinku jeedinaya Abbay Axmedoon idiin soconi saad inta oga masquushan xagga aad u aadaana guryaha loo dhiso. War 9 saac oo habeennimo hooyo masaakiina cagaf cagaf la wada geli iyo 10 saac oo habeennimo yaa ka hadlay? Aawa dadkii dhulkoodii la baabi'iyey? Aaway? Miyase kuwaasu Soomaali ahayn? Xasan maalin walba caqli wa sharcan suu asaga raba la yeeli maye. Soomaalida inta caqligana oofiyow shir ha noo qabato. Wallaahi baadan Xasanow qaadanayn. Eeraboorka caawa basaska ka baxaya waxaa la yidhi tigidkii baa lagugu kordhiyey, lacagtii basaskii baa la kordhiyey. Basaska asagaa iskale. Ilaa dowladdii ina Farmaajo markuu joogay waxyaabaha aan ogeyn bay ka mid ahayd. Basaskii asagaa iskale. Dhulkii waa boobaya eraboorka u dhowanaa, waa ka wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo naagtiisa iyo asagay dhisma ugu socotaa. Magaalada waa degmada waa beri la yidhaahdo, wax allaale iyo wixii dhul ku yeela asagaa dhisa. Xagguu odagaani dhulka iyo dadka u wadaa? Ii sheega. War caawa aniga cunugayga aroosaya anigu uma hambalyayn karo. Asagoo kule madaxweynaha waddanka u ahay buu gabadhiisii wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii ahayd buu u hambalyaynaya. Bal adiku adikaa wax idin weydiiyey, kaasi ma madaxweynuu yahay? Marka ciyaalo suuq docfi ah oo wax allaale iyo wuxuu la jooga aan la arag. Wallaahi baana ku dhaafin haddii cadceeduhu ay kala wareegaan geerida iyo noloshana. Anugu adiga waxba iimaysida, Ilaahay baa ii haya, Rabbiga Arraxmaankabaa ii haya. Laakiin maxaan kugu samaynaya? Habeenkaan soo fariista waa kula soo kor fariisanaya. Waxaa filla ku kaadi ka socda gaankasaad u tihiin Shabaab inaad wada tihiin gebigiin, dadka inaad dishaan, dowladnimo inaadnan ogolayn, intaba naagta naadinaysaa waa aniga. 12-ka xale madaxweynaha lagu madaxtooyada beentaad filla ku kaadi baa lagu tubanay, oo waxaad aragteen ciyaal yar yar oo heesaya. Anugu macnaba agtayda kama lahayn baa la isugu yeeraya. Macal habrihii baa joogay, habrihii u dhihi jiray baa wada taagtaagnaa. Haye, war dalka maxaad u qabateen? Qof dhihi karta ma jirto. Waddo looma dhiso, oo iskool looma dhiso, oo caafimaad looma sameeyo, oo biyo lama siiyo, oo koronto lama siiyo, oo caafimaadkooda ma oga, oo waddo nadiifa ma haysto. Saakana waxaan cagacagaynaynaa albaabada inta la garaacay in la yidhahdo meeqa qoys baatiin, meeqa qoys baatiin? Lix. Lixdiinaba waxaa la idinka rabaa mid $10. Xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa? Yaa ayuhalgaaja mooryaanta, xaggee loo wadaa? Qabyaaladiistayaasha oo filla ku kaadi fadhiyo gaanka gaanku dhala, xaggee loo wadaa lacagta? Haddii caawa qabaa'ilada Soomaaliyeed ay isku baaba'ayaan, hubka gadaal baa looga dhiibaya, waa la isku basbaasaynaya. Markaas waxaa leeyahay reer hebel iyo reer hebel ba waxaa wata, dowlad hebel baa hebel wata, waana la isku diraya. Waa saalfikad filla ku kaadi laga keenay. Haye, war xaggee noo wadaan? Haykal dowladeed ma haysaan, xaggee noo wadaan? Xaaraaya xaaraantu dhashay wada tuugada oo ilma adeerka wada u, xaggee dadka iyo dalka u wadaan? Xaggeed u wadaan? Nin walba nin ganacsadaa subsaday. Xoolaha lagu ganacsanaya waa xoolihii ummadda, cashuurta ummaddu ay lahayd baa lagu ganacsanaya. Adigana waxaa lagaaga dhaadhicinaya hebel oo ganacsada ah ina adeerkiis buu wataa, ina adeerkiis. Hay, caawa nin iyo naag hadday isfurayaan lacag baa laga qaadaya leeyahay, hadday isfuulayaan cunug dhasho lacag. War xaggee dunidaan ku noolnahay? Wadamada horu maray ee caawa aan joogna xataa lagama qaada canshuurta. Xaguu ka keenay odaga xunkaa dayuuska ay? Xaggee ka keenay Xasanow? Wallaahi baana kugu dhaafin intuu allaalihi intuu afkayga soo qaban karana naagta kula kor fadhiisanaysaa waa aniga. Xaggaad u wadaa? Xaggaad u wadaa? Jaanaba Alla kugu shubiye. Xaggaad u wadaa Xasan Mooryaan, Xasan Baahane? Xaggaad u wadaa? Shalaad canshuur qabuure ka doontay oo barsaq canshuur aad ka doontay, saakana ninka iyo naagta isfuulaya waxaad tira canshuur baa laydinka rabaa. Xaggee dalka iyo dadka u wadaa? Dayuus aan xishoonaynin, aqusnaas ah, xaggee dalka iyo dadka ku wadaa? Waryaa, xaggee ku wadaa dalka? Ma waxaad mooday inaan indhaha ka wada sharootaysanaaad mooday adika iyo gaamamkiina isku tegay?
War naagtii iyo ninkii isla seexanaya waxaa la yidhi haddii la isfuray, haddaad waraaqadaa haysanin, ma furitaanba ma jiro. Maalinba kaartii soo hindisaya, maalinba kaarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada kaarta noo keenayna. Shabaab aabihiis iyo hooyadiis hadduu yaana waa barasanta af Soomaaliga laayanka ah oo beenaalaha ah. Shabaab haddaad maqashaan waa barasanta af Soomaaliga beenaalaha ah oo laayanka ah weeye Shabaab. War xaggee ku aragnay caalamkan joognaa naag lagu leeyahay haddaad furtid lacag baad dhiibaysaa, haddaad caawa dhimatid lacag baad dhiibaysaa? Dadka gaajada u dhimanaya masaakiinta xaggee lacagta ka keenaya? War shaqo wadankii male, meel walba wuxuu ku albaabaa miduu adeer u yahay, miduu ilaa heer qabiil buu sii cagacagaynaya. Dadkana wuxuu leeyahay aniga qabiilka uf waaye, uf waaye. Qabyaaladiistee xun oo caloosha ka buko, ehlu mariid ah oo ehlu qabuura, ehlu naar ah baa tahay, beenaalaha 70 qoys oo isku dhex nool baa tahay, Xasan Mooryaano beenaale ah. Caawa dadka dhan waxaad jeceshahay dukum daakum intay noqdaan, keligaa inaad noolaatay, adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaaga qudbasirada aad ku qabtid ba keliya inay noolaadaan baad uga jeceshahay. Laakiin abadan banooni baa la wada cayaaraya, waa la isdilayaa, waa la wada ordayaa. Qabiil islaameed baa inta loo xadgudbo la wada caayo baa shib la wada leeyahay. Raxaweyna ee tii maantii dhowd la caynay shala banooniga markay dheelayeen baa lagu bilaabaya. Maxaa kuu soo haray? Ilaa heer waxaa la gaara la yidhaahdo naagahoodaa wada dhilooyin oo ilmahoodaa wacalaa. Excuse ma ka bixiye? Hadday taada kuu caddaysay, taada kugu cadday bay aniguna tayda iigu jarantao bartaasaan kuu soo fadhiisanay. War Xasan waa tuug baa ley oo waa Shabaab baa ley oo afarta Ingiriiskaan aqaanaan kugu shubaya oo afarta Soomaaligaan aqaanaan kugu shubaya oo daalin beenaara ah oo 70 wajiile ah baa tahay. Qolo caawa aad jeceshahay ma jirto. Xataa kuwa ciddaada ah ee caawa lagu leeyahay wiyaad la tahay baad naafaynaysaa. 10-ka saac oo habeenimaad rabtaa warshadii meeshii kalluunka ay lahayd inaad 10 saac oo habeenimo aad ugu tagtid ood baabi'isa. Qoryaha waa laga guuraa, waa la gatay, yaa gadan karaa? Hu annagoo dhan baa wada leh. Cadaafaa caalamka saan u joogno, mid dhinta iyo mid noolaa guryaha wax ku leh. Wallaahi waana la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Dabaq kasta hadduu ka taagaya cansuur ummadu ay leedahay baa lagu dhisay. Iimaanka Alla idinka qaadiya, xaaraan yahay dugaaga oon xishoonayninoo wada yaxyaxayninoo haykal dowladeed aan aqooninin. Waxaa lagu leeyahay Shiiqiyeeso xagguu shiiq ka yahay? Laaluush nin cunaay shiiqa ma ahan oo mata xaaraan ah nin cunaay wallaahi busa shiiqay. Bud la roore, laba bud la roore, bud hoose iyo bud kor la rooraya. Markaas wuxuu leeyahay arya daroogadaa maha lagu cabaaya intuu dadka dilo. Beenaalayaal baa tihin, gaan gaan dhalay baa tihin. Wallaahi baan saasna lagu wada yeelanay, dowladnimada lagu wada yeelanay. War caawa yaa dowladda? Caawa yaa dowlad ah? Ra-iisul wasaaraha maalin walba meel loo jiidanayo oo mar Axmed Madoobe lagu xumaynayo oo markuu shiro laleeyahay aryaxaan ku samayna daaradaa lagu lafajabaa laleeyahay. Anigu waxba weydiin mayo. Gaan gaan dhalay oo isku tagay waa adig. Ilaahay aan ka xishoonaynin oon ummadda Alla uga baqaynin oon dowladnimo haykalkeed aan haynin oo 70 qoys oo isku wada dhex nool baatiin oo beenaalayaaloo xaaraanta cuna oon xalaal cuninin oon toobad islaam iyo toobad mid gaal iyo mid islaam mid aad caawa taqaanin aan la arag. Dalka miyaan la wada lahayn? Warshada waa la gata, ganacsadayaashaa gata, diyaaradaana lagu soo gada. Abadan lama gadi karo, lama gadi karo. Xoolo qaranku u wada leeyahay saad ku gadaysaa? Markaa gadaysa yaa kuu amray? Yaad amar ka haysataa? Yaa kuu amray? Naagahaagii baa dhisanaya oo ilmahaagii baa dhisanaya oo adigaa dhisanaysid oo kuwii ciddaadaabaa dhisanaya. War yaa kuu amray? Yaa idiin amray? Ilma bililiqo yaa idiin amray? Dowladnimada waxaad ka jeceshiin haykalka bililiqo. Xaaraan ma ogya, xalaal ma cuntaan, xaaraantaad wada cuntaan. Haye, war caawa Puntland baa maqan, Somalilantaas mana go'in mana joogto, meel dhexaysa u walbanaysaa. Haye, war caawa Koonfur Galbeed baa maqan, war Jubbaland iyo gobolka Gadoo dhan baa wada maqan. Haye, yaa cunaya marka? Ma nimankiinaan Galgaduud degan ee Mudug iyo Galgaduud degan oo isku reerka ah iyo nimanka Jawhar degan baa cunaya iyo xoolaha aan idinkaga tagnaa marka annagoo dhan? War caqli ma aana, caqliga biyo ku barxa. Wallaahi baan tan la idinka yeelayn oo bilahi inaan la idinka yeelayn. Aabihiin wase kumaan kuna ayaga iisoo dhaartay waa laga diraya. Ma idinka ay dili kartaan? Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Malagga Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Meeshuu iigu soo dirana waa tegaya, markaasaa la igu dilaya. Wacalaykum assalaam waraxma. Haye, maxaad dili kartaan marka? Adinku adinkaaba daba ku xaaraha berri laydin dilayaay, saxariir iyo silic u dhimanayo, ummadu idin habaaraysaa. War waxaad aragteen ummad.
Albaab lagu gargaraacay xala may sufuusheen nayaa ninkii adigu may sufuusheen. Meeqaa uur leedihiin? Haye, meeqa cidaad tihiin? Waa la idin tire. War waa maxay waxaanu? Maxay ahaayeen? Dugaagu dugaagu dhalay ah maxay ahaayeen? Waxa kanu maxaad ahaydeen? Ilan insi iyo jid mid aan idinkugu xisaabina ma naqaane. Habaruna buray shiilaysaa. Waxay isiri burka ma habeenkii habraha kaarikeeyaa la siiyaa. Wiilal yaryar bay habraha dhan wada haystaano intaa hoosta uga dustay. Ma wiilasha yararkaa lagu nafaqeeyaa baan istiri. Bur baa la dubaya, qola loo dubaya mataqaan? Waa cashuurtii waddanka uu lahaa oo Soomaali weyn oo dhan ay lahayd. Caawa inta degmo xisaabi ilaa Maxamed Siyaad Barre jadwalka yaalla Google-ka inta gashaan, bal degmo walba ninka ka ahaan jiray, cidda ka ahaan jirta fiiriya. Wixii oo dhan ayagaa isku koobay. Yaa ayuhal dawla, markaasaa lagu leeyahay calanka iyo ciidda hala taageero, calanka iyo ciidda waa in la taageero. Inta horta soo ordo ma xaggaa hore ardadaan u lulaysaa markaad tiraahdi nadsow nadsku dhalo labada naasood waaweyn, xaggee u ordaysaa markaad tiraahdi adigayba ku dhaafsan tahay dalka dadka shisheeyaha. Shisheeye nooma meeriyo, waxba nooma minguuriyo. Muwaadin caaw waxaan ay Soomaaliyeed inaan caawa halkaa joogan abraha biskutka duubaya oo kalaa i keenay. Haye, iyo mid laleeyahay waa Soomaali baana keenay. Haye, war Carabtii Islaamka, diinta Islaamka ila sheeganaysa, i gowracaysa, xadiis yar oo daciifana waa iisoo dhiibaysa. Islaam bay kula yihiin baa laileeyahay. Markaasuu oday walba arday jaamacadda Carabtaan nahay, jaamacadda Carabta. Maxaan Carab ku falayaa? Aabeeda wastee intaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ahayn maxay Carabu noo tahay annaga? Haye, war waa nala dilayaa, nagama celinayo. Safaarad walba asagaa dhacaya, adduunyadii u gudbayaa, xoolahoodii buu dhacayaa. War waxaanu dowladnimo haykalkeeda ma istaahile. Iska tag haddaad tiraada kaa tagba, waa la jooga, waa jooga, waa laydinkugu daraa. Hee, sanadkaa laydinkugu dardaraa, ama hala iigu daro. War xukunka ma waxaad mooda caano barafloo la dhuuqayo? Miyaadan ogayn qabriga markaad gashid in lagu weydiinayo? Miyaadan ogayn? War miyaadan diinta baranin mase Islaam baadan ahayn? Hadday qola kuu fidwooto, anaa halkaan ka fidwoonaya oo weliba xaq iyo xadiis saxiixa ku fidwoonaya. Hay, aakhira miyaadan lahayn oo nin Alla iyo Rasuul rumeeye aadan ahayn oo kutubka muqadaskaa xurmeeye oo rumeeyey miyaadan ahayn? War dadku haddii waxaan aad maamuli weysid inaad tiraahdo war waa ka tagay, wixii aan cunay iyo cafiyaan xaq u leedahay, laakiin antaa tiraahdi mayd baa la cashuurayaa. Diinta Islaamka waxaysan qabin kaa yeeli maydho. Caqli wa sharcan cid kaa yeelaysana lama arko. Xasan baahane ahlu qubuur canshuure mayti fakte gaajaa tahay gaajo. Wallaahi baadan iyo bilaahi baadan aakhirana aadan ogayne. Diinta Islaamka meesha adkaysatay waa inay culummadu baaraan. Shabaab baa habeenkii oo dhan aad la shirtaa oo wallaahiya ilaa madaxtooyay kugu yimaadaan. Damjadiid baa ah oo dibjir baa ah, kulligiin Shabaab baad wadatiin oo wallaahi ah. Haye, markaad ogaataan in la idin wada arkana waxaad tidhahdaan wadankii baa lagu soo duul. Inta laba habroodo adiku habeenkii aad dambaysaan aad u yeerataan baad waxaad wadankii Etoobiyaan baa wadankii qaatay. Itoobiyaanka xagguu joogaa waddanka kaa qaatay? Xagguu joogaa? Noo sheeg meeshay joogaan. Aabbihin Soomaalida beenta ka wase, noo sheega meeshuu Itoobiyaanka uu duulaanka noogu yahay. Aan aadna eh, haddayse Soomaali adika aad isku hubeynaysiin si ay duulaan tahay, adikaa Itoobiyaanka ka xun. Aabihiin iyo wixii idin dhalaba wase eeyow eeyuhu dhaleeno gaanka isku yimid oo gafuro duurta wada u. Xasan teeramkii hore uu joogana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxu inta saa u xirto buu dadka dili jiray. Nin doorka uu isleeyahay kanaa ugu qaalisan buu gafuurka inta u xirta dili jiray Xasan. Asagaa xataa ahaa Shabaabka dhan meesha laga keenay. Waa ninka hawada asagoo ku jira, hawada asagoo ku jira. Xaliimo Yaray odageeda Allaha u naxariistee suu ku ogaaday, suu ku ogaaday. Cilmiga ha lagu dhigay, caqligaaga kaashaa la yiri. Dadka waxaad moodaan aryullaahi baraan intii dad qiimo gal ahayd oo sharaf lahayd oo caqli lahayd oo dalka mabda iyo dadnimo ugu xaysnayd intaba aakhiraad u galbiseen. Laakiin adina maxaad ku noolaanaysaan? Adduunna ma jiraysaan, aakhirana ma jiraysaan, meel dhacasaas u wada laalaadanaysaan. Aabihin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku wada timid oo gaanka gaanku dhalay ah. Xataa idin caysaa waa aniga. Naag iyo nin sariirta isla jiifa caawa hadday uur yeeshaan lacagaa lagaa rabaa. Gurigaan meeqaa ku jirta? Meeqaa tihiin? Xataa meeqaa tihiin? Maya, ha sheegay intaa tihiin. War waxaas ma wax la dhegaystaa?
Cara Ilaahay idinku dhacdo, afka biijaa la idinka geliyo, beerkiina bac ku qaatay. Orda ummadda ka kortaga. Xaaraan yahay isku timida wada tuugada ahoo gaanka gaan ku dhalay ah oo ilmahooda xaaraanta siiya. Kulligiin ilmihiin waa wada aalkulayste, laba laba isku wallaahi oo bilaahi niman madaxa oo ilmahooda laba laba ay isku fuulaanaa jira, laba labo ay isku fuulaan, gabadha iyo wiilka la kala qariyo. Ma inaanan xogiin ogeyn baad moodeen? Cuqubadu ummadda laga gala guryihiinay dib ugu soo noqotaa. Aabihiin wase gaanyow gaanku dhalo isku yimid. Wallaahi baadan Xasanow dowladnimo kab cagaar leh haddaad kaga soo durdurisidna, amar Ilaahay kuma darna, qabrigayga gaastaa ugu dabgeli, dab dabada saa ugu geli qabrigayga, saad shanta farood ugu leedaad u halaabsanaysidoo u haliilsanaysa hadduusan waqtiga kaaga dhicinin. Hadhowna lagu dhin albaabka ka bax, waana la wada yeelanaya. Wax allaale iyo wixii aad qadeen oo dhan waa soo celinaysaa. Otherwise ma diideen. Dalka Soomaaliyeed baa idinka badan, bulshaduna waa idinka badanta. Qof allaale iyo qofkii damiir loo Xamar joogow isaga tago gobollada dhexe, iyo haddaad Bay ka timid Bay aad, haddaad gobollada dhexe ka timid gobollada dhexe aad, haddaad Puntland aadi kartaan u wada joogsada. In allaale iyo intii damiir leh dalkan isaga tagayo aan idinku dilay. Wallahi Shabaab baa dalka qabsaday. Xasan waa Shabaab, jadwalkayna ugu jirtaa, ciddiisuna waa ogyihin inuu Shabaab u dhiibayo. Xasan waa Shabaab, 70 qoys oo isku dhex jira ah. Maalin dhawood Baran dagaalada ka socda, Baran ka socda iyo Puntland ay isku dhacayeen, mararaan idiin sheegay. War waa laydinku soo socdaa. Markaa idilaa wallaahi waa basbaasaynaya oo meel kastuu basbaasaynaya, oo labada meelood oo uu rabo inuu baabi'iyo waa Puntland iyo Koonfur Galbeed. Kaamamka ninka saaka la magacaabo, maxaa loo magacaabo? Qaxootiga uu arooriya, qaxootiga aaw? Yaa dadka qaxooti ka dhiga? Huu yaa dadka qaxooti ka dhigay? 5 sano buu ina Farmaajo jooga, bankiguna saasuu u buuxay, ajaanibka lacagaan ka qabanaa ka buuxay. Aaway? Xaggay aaday? Aabihiin iyo beentaad filla ku kaadi la fadhidaan wasa. Ciidankii baa ooyaya oo la baabi'iyey, wiilashii baa la baabi'inaya, dalka kii ka nacaya baa la baabi'inaya. Gaan gaan dhalay baad wada tihiin. Haye, markaasay habar walba intaasoo kaasaa kala bixisa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa tuug gaan ah, gaan weeye. Ilaahay aan xishoodkiisa iyo cabsidiisa aan aqooninin. Gubernatooraha gobolka yaa diray? Masagaa is diray? Dadka albaabada lagu garaacaya ee masaakiinta aan shaqada haysanin, dadka guryaha dowladda inta degan Soomaali weyn oo dhan ay wada leedahay, ee 9 saac habeenimo cagaf cagafta loo keena, maxasanaa iskale? Maxasana amre mise wasiirka koowaad amre? Wallaahi baan wasiirka koowaad war laga dhegaysan, oo bilaahi inaan war laga dhegaysan, oo midka labaad aan war laga dhegaysanin. Hay, yaa laga dhagaystaa? Xasan aray anaa ka talaa mahan anaa ka talaa. Adeer, dowladnimada wadar ogol, wadar ogol inaan ku noqono iyo inay Soomaali ciidan inta isugu kaayeera shir aan wada qabsano. Caalamka qasban annag bay ku tahay meeshaan annaga ku shirayna inuu nala aado. Hal xabo oo taaka ah ood adiga iyo ilma adeerada aad isku keenteena cid qaadanaysa male. Markab cunaa imanaya, markab wax ciidanka maalin walba cunaa loo keena, suuqa bakaarada lagu gadaa, baqaarada lagu gadiyaan aqaanaa. Arey beesada ka soo cadeexaa naga gala ciidan. Asagaa tuug ah, oo midka ka hooseeyaa tuug ah, oo ku u dirayaa tuug ah, oo kan baabuurka wadaa tuug ah, oo kan baqaarka iskalebaa tuug ah, oo kulligood waa wada gaan aan dowladnimo heykelkeedna aqooninin, saakana wada fashilmay. 40 sanaan saaka ku soconnaa, maxaan haynaa saaka? In Sugaal Cabdulle oo intaas Soomaali gabay u tirinaya in gurigiisa inta loogu taga asna uu aroos uu ku dhiganaya madaxtooyadu gabadhiisa u ambaliyeynaya, dadkana uu dhihi waayo Allah u naxariisto. War makaasaan annaga saaka madaxweyne noqonaya? Makaasaa saaka madaxweyne ah? Wallaahi waa wada Shabaab, oo bilaahi waa Shabaab. Ciidankuu samaystay baa Shabaab ah, oo asagaa Shabaab ah, oo Masarka uu daba ordayo. Wallaahi Shabaabka nimanka quudiya ee lacagta siiya waa iyaga. Ninkii Soomaali ah ee caawa ku baraarugu lahaa iyo ninkii diidi lahaana waa yeelkadiid. Anugu Ilaahay baan ka baqaya, aadana uma nooli, maba u nooliba aadane. Haddaan hadlayana mar hadduu ka qaraar yahay, wallaahi baana ka tegayn, oo bilaahi inaana ka tegayn. Haye, war maxaa nala ku laynaya?
War 40 sanaan isdilaynay, najiidana saaka waa ku gaari weynay. Dowladnimada maxaan u xaarxaara weyna, u diidi weyna? Xasan Sheikh iyo Dibjir iyo Damjadiidaa noo diidan. Waa niman ilmo adeer ah iyo afar kaloo ku wada hoos naban oo Aadan Garam ku jiro, Xuseen Indhabuur uu ku jiro, dir qolaa uga jirta. Laakiin nimanka ugu badan ugu badani waa nimanka iraabka ah. Cidoodana aan koobka biyaa u ogolayn, adiga inaad nasatid aan kuu ogolayn, dowladnimada aan kuu ogolayn. Intoodaasay isugu tagtay. Habeenba kaartaa marka lagu keenaya, naayaa xala ma lagu fuulay? Ninku xala ma ku fuula? Naayaa $10 lagugu leeyahay. Meeqo gooru ninka naayaa ku fuulay? 10, $20. Saddex goor hadduu ku fuulo, 30 goor, $30. Bal qaatumo xumadana loo jahaynaya fiiri. Naayaa ma dhashay? Haa. Maxaa dhashay? Wiil $20. Maxaa dhashay? Gabar $10. Haye, ma dhimata naayaa? Ma dhinta? Haa. Ninkii ma dhinta? Haa. Lacagtii keena, 30-ka dollar. Xaggee dadku ka keenaya? War nimaan shaqaynayn oo shaqo aan hayninin, war nin meeluu taga waayey, war nin gaajo sakaraad inta u noqdo ku dhintay, war nin inta xabadu soo leeftoo Shabaab dila, dhaawaciisii inta la keenay wax daaweeye waayo, isku qurmay oo dhintay. Xaggee ka keenayaan dadku xoolaha? Xaggee ka keenayaan? Xasan Dayuus, yaa ayuhal waswaas, xaggee ka keenayaan dadka xoolaha? Abbaa was, xaggee ka keenayaan dadka xoolaha? Dayuus, dayuus dhalay baa tahay. Xaggee dadku xoolaha ka keenayaan? Noo sheeg. Jadwalka jaabkaagaad kala soo baxaysaa. Loo jooji maa, lagoo jooji maa, la yeeli maa, loo jooji maa. Cid kuu joojinaysa wallahi inaysan jirin oo billahi inaysan jirin. Caawa kalaamka halkaan uga hadlayan Soomaali weyn oo dhan daafaa caalamka meeshay joogtay, inta caqligala baad ila fahmaysa. Habar buskud shiilayso ina adeertaana anu war weydiin mayo. Ha habar inta buskud dhabdhabaysa ciday u shiilaysa caawa aan garan waayo ina adeertaana aniga dowladnimo iga gadi mayso, caqli wa sharca. Habartii juq tiraadana wallahi kaadida la kor fariisanaya iyo bilaahi juq habartii soo tiraada car car hal habaraha iisoo jawaabto. Buskadaa la shiilay, bacaa lagu xidhay, halalabiyey, halalabiyey, halalabiyey. Waa cansuurtii waddanka uu lahaa. Wiilka caawa Koonfur Galbeed salkeeda joogaale, wiilka caawa Gada iyo Garbahaaray jooga, ilaa Kismaayo jooga, hantida wax ku leh. Caawa midka Puntland joogaa wax ku leh. Caawa midka cirifka ugu dambeeya Etoobiya aan dariska kala nahay, ilaa Jabuuti aan dariska kala nahaa, hantida iskale. Buskad baa la shiilayaa, hilib baa la shiilayaa. Habeenkii nimankaa inta lagu nafaqeeyaa le waryaa naayaa budka qabso, ilaa wiilal yar yar oo 20 jira oo wada xaraysan. Waxaasaa dowladnimo. Marka anugu odayga daan isku baacilay, mid ila eg baan aadaya, wallaahi oo bilaahi baan mid wiilkayga la eg aana aadaynin, risaaqadna weydiinayna. Hadduu mid aa iskaari kaynaynu ana way u samaynay. Wallaahi waxaan doonanayaa mid aniga jinkayga inta ah aan cunadana ku guro, asna markiisa yaa ka jawaab. Abiin was. Habar yar, habar walbaba, habar walbaba wiil yar baa u xaraysan. Gananaf, gananaf, gananaf ay leedahay. Buskudka waa la shiila, waa la shiila, buskudka ha la shiilo, ha la shiilo, hilibka ha la shiilo. Yaa cunaya? Xaggee la geynaya? Al-Shabaabaa loo wadaa, meel kale lama geynayo. Nimanka la jooga waa Al-Shabaab, ayaguna waa Al-Shabaab. Hadhowna waxaa lagaa dhaadhicinayaa inay dowladnima jirto. Dalka waa in laa shaqeeya dalka, dalka. Waagii afka inta dufanka la maro, inta la laqa, wax walba afkana dambas la marsan jiray, waa la iskala tegay. Saakay tusooy taabsiyay mare. Xaggee waxaan ku wadnaa? Anagoo dhanaa wadale, waxaanaan wadar ogol anaa ku hayna caqliga sharcan cid naga iibi karta lama arko. Haye, dal xoreeye, candhooyinkiinuu xoreeyey. Habar walba madaxtooyada inta ugu tagto far juq juq juq, waa aqusnaas midka ugu xunoo dayuuska ah. Anigu maxal baan ku weydiisanaya kugu imanaya? Maxoolaan kugu imanaya? Ilaahay qofku ka taxadaro xoolana haysataan. Wallaahi oo bilahi kuwayga cimri aan ku cuno Allah isiiya, iyagoo xalaal ah weliba haystaa, oon xaaraan ahayn, oon dhididkaygaas soo shaqeeyey. Never xaaraan ummad Soomaaliyeed leeda ilgayga ma gelen, saaba uma birbireen. Haye, maxaan ku idhi? Wadada he, dadka he, ha laga soo qaado, ha laga soo qaado. 10 qoys mugay yihiin, ha laysugu dhifto, toban toban ha laga soo qaado. Xaggee loo wadaa lacagta? Ma caawa mugay isfuulaan ha la weydiiyo, mugi la isfuro lacagta warqadaa la isweydiiyo. Never. Wadamada horu maray ee aan joogno lagama qaado. Waxba ha noo sharciyeynin dastuur adigu aad jeebka kala soo baxdo. Ismaaciil Naasa weyne waa hore uu kuu soo dhiba, annagaa nagu waxaynin, kaa yeeli mayno.
Adiga iyo afarta xaafadda kula joogto ee dadka dilaya ee guryaha dowladda aadaya, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Waxaan ama waa wada yeelanayna ama waa lagu kala tegaya. Xamar caawa yaa jooga? Degmo kasta u fiirso, midka jooga mid ina adeerkiisaa ka hooseeya. Aray dhul bannaan ma laga sheegay? Aawa jirdiinooyinka waddanka uu lahaa oo Maxamed Siyaad Barre uu ka tago, dadku intay ubaxyada lagu beero quruxda badnaa aaway? Adeer, aboor haddaad tihiin, aboorku ama edab buu yeelanayaa oo xaq waxaad u leedihiin baad qaadanaysaa, ama saaka laq laq liqi waa aa ku xigta waa laydinka matajinaya caqli wa sharcan. Koonfur Galbeed caa wuxuu leeyahay aniga eelaydii he waxay yidhahdeen kii waa hay tageen tayhe, kii waa tagay, waa tagay, kii waa tagay Cabdicasiiskii, laakiin 25-ka laysku soo noqonaa, lagu soo noqon maya. Ninka kuu yimaadana waa dayuus, dayuus dhalay. Adeer, aniga Soomaalinimada iga wey, siyaasi waxba iima ahan, wax uu ii yahay male. Kan anigu caawa calooshayda ka yimid oo aan foosho 9-ka bilood aan siday, wallaahi oo bilaahi, ummadda hadduu dhimaya ka fadhiisan le hooyada iyo aabbahaaba was ka fadhiisa eygu dhalay. Waxba aniga iima ah nin siyaasi ah oo dadka isku diraya, dadka kala geynaya. Ninkan nakii walaalaha ilmaha isku keenayo, dadka isku keenayo, ciyaalkayga ayda ka wada ooyayo, ciidanka isku keenayo oo mushaarkooda siinayo, dadka waxooda siinaya, aniga eheladayda ah. Yaa Xasan Waswaas dayus, gaajo ku kor baa tahay, gaajo ku kor dhalay. Ilmahaagaan ku ceshanayn, naagahaagaan ku ceshanaynin, kuwa khudbasirada aad ku haysataan ku ceshanaynin. Shabaab, shabaab dhalay oo gaan ah baa tahay. Ilkanta saa waxaa dee idhahdaa hala daayahe qabiilka, qabiilka gurigaagu ka yimaadaa, guriga adigu aad degantu qabiilka ka yimaadaa. Dad baa intaa wada dhimanaya, wandhay ada u tacsiyeeya ma la ark. Dad baa qabiilaa isdilaya, wandhay adigoo kala celiya maartay. Gabadhaadana arooskeedaad noo soo qoray annaga, marka waan kaa dhegaysanaa miya? Madaxweynaha kugu dheedhaanaa. Marka isxisaabi waryaha, isxisaabi. Dayuus waxaad tahay aboor ah oo aan dhargin. Xasan Gaajo tahay, Xasan Gaajo. Iimaanka Alla kaa qaadi, ma dhargayow. 70-ka qoys oo isku dhex nool ah. Eraboorkaanaa la furay, eraboorka masaaridaa tiri xagga nagee. War adeer, annaga dadka dariskeenna ah awooddiiba adaa naga xayuubiyey, ciidankaygiibaad baabi'isay oo dalkiibaad baabi'isay, oo caawa waxay maraysaa naayaa ninka meeqa gooruu ku fuulay iyo gurigaan meeqaa ku nool bay caawa maraysaa. Haye, iyo qabuuraha lacagga laga doono isku jaamacadaha gabdha adinkaa wada haysataan, markaasaad gabdhaha yararkaa ku fuushaan. Gabaran ilma laga soo xaaqin iskoolka Xamar iyo ma dhigato, iyo jaamacadaha Xamar ku yaalla ma dhigtaan. Gabaran ilma laga soo xaaqin. Waagi horna gabdhaha soo faydaa la dhihi jirnayaa inaad tahay jiririqiyo in kalaa lagu ogaatay. Saakana maxaa laayaa gabadhii ciddii u joogto baalku wahyahay? Maxaa laydinka bartay? Maxaanu idinka baranay oo taariikh ah? Saad waxataa saaka Etoobiya, Etoobiya dagaalamaysa dalka, dagaalka Etoobiya. Shabaab, shabaab dhalay baa tihiin. Aabihiin dowlad xumada ka wasee, shabaab, shabaab dhalay. Haye, caqliga iyo dadnimadu waa diiday. Marxaladaha aad wadid waa diidnay. Ummadda Soomaaliyeed annagoo dhan oo dabadaha u joognaa qaylinayna. Weligay nin anigu kuma raacin kanaa ku xiga iyo kanaa wax kuu ah kuma raacin. Kaan karbaashaya waa la kor naagta la dirana maba ihiba. Saan u maqanahon ugu maqanahay siyaasadan saa usoo lafagurayo, wallaahi oo bilaahi, kan anigu dhalay hadduu yahay inaanan uga waaban kanaa ku xiga, because intaba caaqiraba ima raacayo. Mayd xunoo urayay baan aan noqonaya, aan ahay. Qabuuraha markii la geeyo qurun iyo waxa iga buuxo dhan wasaq ay tahay baan noqonaya. Ninka Ilaahay dartiis, Ilaahay taqwadiisa, Ilaahay uu ku adaysiiyana ehlu qoor buu noqonaya. Naftayda aakhira qabriga markay boodhigaygaan cunna waa iska qurunoo asagaaba iska tegayaba. Qofka bilo aadanka ehlu khayrna wuxuu ku noqdaa markuu aadanuhu ka nabad galo, xoolihiisa uu ka nabad galo oo cirdigiisa uu ka nabad galo. Xasan, xoolo umadeedna ma daynin, kaama nabadgelinin, ummadda cirdigoodina kaama nabadgelinin. Oo caawa adigana haddaa isfuushaan ninka iyo naagta isqabow, lacag baa lagaa rabaa iyo guriga inta ku nool mana ka qaadi kartaan abadan. Magaalada Muqdisho maxaad u qabataan? Muqdilo maxaad ka qabataan?
Lacagtaad gurataan intaasoo malyana aroosyadiina ku baxaysa, xaggee ka keentay? Ma xoolaa shaqaysateen? Xaggee ka keenteen? Uraagay uraagadu dhasho wada gaanka gaanku dhalay ah. Markaasaad weliba dadka tusaysaan masaakiin leh oo caawa meelay aadaan aan lahayn oo aan dab shida karinin. War miyaadan Alla iyo rasuul nin rumeeye ahayn? War miyaadan diinta Islaamka aadan ku dayan iyo asxaabadii iyo nebigii intuu fali jiray miyaadan ku dayanin? War inaad sariir qurxoon seexato xataa diinta kuu tilmaami mayso. Inaad wareegtid oo aad raadisid oo caawayaaqada aad tirahdid buu xaqa kugu yaho maalintii yawmal qiyaame Ilaahay aad la hortegaysaa. War ummadan dhulkooda aad baabaysa ka tag, oo dadkan waxooda aad dhacaysa ka tag. Ashahaadadu ha ku qabato, aakhira qabrigaagu isku soo kogyi. Ehlu naarka calaamadihiisii baad leedahay, Xasan Shiiqow. Dadkan waxba uma qaban kartid, ordoo ka tag. Afar ciddaada ah iyo adigaa isku celceshta dadkii. Ordoo ummadan dhinac u dhaaf, iimaanka Alla kaa qaadiye. War xabsigii waa buuxiseen. Qofkii caawa idinka fikir duwan xabsigaad dhabka waa la xiraa, ataa la jubkayha. Haye, eeyaad soo dirsatay eeyo. War 20 wiil iyo adeerkood baa caawa wuxuu ku xiran yahay aanaan garan karinin oo cadaaladu aysan agtaada oolinin. Muxuu ku xiran yahay, sheegow? Miyaan is weydiinay? Nimanka maamul goboleedyada joogaa miyay weydiiyeen dadka? Ilaahay gardarradu ugu necab yahay, naftiisana uu ka xanibay buu ugu necab yahay. Caawa miyuusan Xasan Sheekh abeyga u ordaya iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekha wallaahi oga nacay badana. 20 wiil oo dhalinyaro ah oo gabadhuu aroosinaya la eg baa caawa xabsiga ku wada jira, iyo adeerkood oo gurigiisa inta loogu tegay wiilkiisi lagu dilay oo hantidiisi lagu dhacay baa caawa xabsiga ku dhex jira. Hay cid u hadlaysa male. Maamul goboleedyadu xataa ka hadli mayaan, ma dhahayaan war ninkaan islaameed iyo wiilashaan maxaad ku haysataa, male. Haye, kii maxkamadda joog waa soo istaagaya, wuxuu leeyahay dadka social media dadka cadaalad ka dana. Cadaaladda aad sheegaysa shuutow aaway? Ninkuu shalay generaalnimada uu asaga ku xirayo, annaga inta noo keenteen been waaye, been waaye. War goormeed waalantiin? Goormeed safayowdihiin? Seed naagihiina ku qabtaan ood mas-uul ku tihiin? Ariyahow arigu dhalo isku wada yimid. Haye, dadku waxaa loo baahayay haddii uu anigu aan qaldanay islaamka halkaa jooga inay qabtaan baa la rabaa. Kuwa aniga dad ii xiga inay qaban karaan baa la rabaa, oo haddii aan qaldanay qaladkayga ay tusi karaan. War ma 20 wiil iyo adeerkood oo xiran caawa oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ay daawanaysa baa xabsiga ku jirta caawa? Haye, ninkaas caawa haddii lasoo daayo dhaho abay iyo Xasankeed raacaysa, soo abay raaci mayo. Buskud baa la shiilayaa, markaasaa nala ku aadinayaa fakaska. Waa la xoreynhayaa dalkaan, la xoreeya candhadiina la xoreeya. Dhilooyin nimanka wiilasha yaryar ee idin fuula ee idin kaarikayaa buskudka iyo hilibka siisaan, cholesterol ha idinku dhace, eeyaga wadnaasaa waaweynu. Haye, waxay naftaadu dulmiga intaad u diidid walaalkaa dulmi ha la aadin. Caawa Xasan Sheekh wiilkiisaa baabuur ku dilay, aad ogeydaan Turkiga ku dilay, lacagtii waddanka, cansuurtii waddanka uu la garab taagnaa. Haye, kuwaana caawa xabsiyay ku jiraan. Sowlooma ooyaan ma noqonayaan dadku? Marka keen qadiyad qaran ka qaadanaya? Marka ma wiilka Soomaaliga caawid awriisan inta lagu dilay midna uu ku xiran yahay baan anigu Xasan inta difaaca waxaa idhahdaa Itaabiyay, adigabaa gadaran Itaabiyay. Nin dadkiisii cunaya oo dilaya oo qarax u dhigaya oo baabi'inaya oo guryaha inta ugu tegay in ayagoo naban oo beerka caloosha dhulka ku wada hayala saaka hala baaba'ale, miyaan anigu saaka dowladnimo ku weydiinayaa? Naclaa, istakfirullah. Waxaa israacdaa waddanka xaggee loo wadaa? Xaggee dalkaanu ku socdaa? Xasan qof ajaaniba inuu kaa celiyana abadan, asaga ajaanibka ka daran. Wallaahi oo bilaahi, Xasan iyo Damjadiid iyo Dabjir, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, ayagaa waxay ka daran yihiin ajaanibka aan ka oyno oo din ay kaa soo fujinayaan. Ninkii ku seexanayo waa been, waa been. Ninkii yidha Xasan baa laba wiil oo isdisho kala celinaya waa been.
Dad wuxuu ugu jecel yahay ninkii kula markhaati fura xaaraantan uu cunaayo. Haa, adigaa jira Xasan. Dad wadaniyeed iyo dad la kala celiyo iyo dad inta la isugu yimaado iyo dad la yidhaha dalkan waa bao waa hooge, wallaahi baydnan Xasan ugu imaanayn oo bilaahi baydnan ugu imaanayn. Laakiin afar ciddiisaa candhada saa kugu soo kala qabanaysa waa leeyahay dal xaraaya, dal xaraaya, siilashiinuu xoreeya. Degmada haddaan nahay Shibis iyo degmada haddaan nahay Heblaayo, annagabaa ugu horeyna. Beenaalayaal baatiin, beenaalayaal dayusin, kuwa degmooyinka jooga xaafadda fariista warkii wase. Car ninkee degmo ku noolo albaab islaameed garaaca car. Wuxuusan Siciidani ogayn oo Lafta Gareenkaa madluunka aho maydka xabaasha waaye uusan ogayn oo Axmed Madooba uusan ogayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan wada ogayn. Car fuliye, car aabihiin wase, car wadar ogol waxaan ku naha dalka ka shaqaynaya. Wallaahi baydan waxaad adinka jeebkiina ka soo bixisan idan ummadda ku qabanaynin. Biskutka, biskutka waa la shiilahayaa, hilibka, hilibka jawaanaa lagu xiraya, meel baa lagu kiilaynaya, habeenba ninka fuulaya xoogaa usoo shubayaan, say siinayaan. 4 beri baan buskudkaad shiilaysan ka nastay, laakiin ballan weeye inaan inta idinku soo kacaan buskudka idinka kala daadiyo. Habraha dhilooyinka ah, car naagtee buskud dambashiisa oo wada shabaabka oo hoosta wada ka wada halganka ah, car xaaraa yahay meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan cid garanaysa aan la arag. Annaga dhan waa nala mareexbaabinaya, waa nala indha sarcaadinaya. Calanka, calanka, guusha, guusha, Shabaab geedkay gasho. Shabaab adinkoo dhan baa ah. Inta Xamar joogto dhan waa wada Shabaab oo xayndaabka keliya ku hareeraysan. Hal family baana tii, wallahi baana idinku raacin intaan Xamar idinkula heshii waayo oo canshuurta dalka idinkula heshii waayo oo tii cir iyo dhul iyo bad ka imaanaysa iyo caalamka idinkula heshii waayan. Wallahi bay nafaraad soo minguurisan cid idinka qalanaysa la arag. Dad anaa ugu caqli liita anna caawa abadan abadan. Adeerdaad madan dadku inay jiifaan. Waagaan ilmaha korinayna waa laga soo tegey. Saaka waa wada xisaabtamaynaa. Xisaab qaranka keligiin maliidina, annagoo dhan baa wada leh wadar ogol. Markaan anigu xaqaan leeya aan helo oo kan magaalada Muqdisho jooga xaquu rabe uu helo oo kan everywhere ee Soomaaliya jooga xaqu lahaa uu helo, baan wadar ogol baasa ku noqonaynaa inaan dalka ku difaacino. Laakiin been cidlaa aad huhaysaana xaaraan, xaaraan. Adinka iyo odagiina beenaalaha ahba. Wacalaykum asalaam waraxma. Dad qofka binu aadanka malaa'ig ma noqonaya, wax waa la cunaya, dembi waa kaa dhacaya, ibnu Aadam baa tahay. Laakiin tan oo kalaa war qabuuraa la aaday, meeqaan qabuuraa ka qayla dhaamina. Saaka maxaan maraynaa marka? Odaga islaanta meeqa gooruu fuulay iyo guriga meeqaa dad ku nool, ilmo ku nool. Bal ninka guriga iska degani hadduu nin masaakiin oo askariya uu yahay, uusan 200 oo la siiya xataa uusan helayno, canshuur laga jarayo, telefoonka markuu soo dhaca Xasan koontadiisay toos ugu dhacdaa, ilmihiisi iskool uusan ka geyn karin oo wuxuu qabta aan la arag baa haddana inta looga daba yimid iyo hooyo masaakiina oo saaka dhan suuq inta fadhida waxay soo heshay aan la arag baa waxaa leeyahay madaxyadiina yaa la xisaabinaya. Aniga gobartoorihi gobolkaan ay moogta, anigana gudoomiyihii degmada, kulligii wada dhilooyinaa wadatiin. Dhilooyo markaad isku tagtaadan wada dhiloo dhinaad tihiin baa waxaa lagu leeyahay inta guriga lagoo soo gargaraaca saaka shaqada hadda kahor weligeed waa loo bana been. Caqligaad jeebka kala soo baxdeen annaga naguma maamulaysaa. Dhiga fariista wardkiin wase fariista haykal dowladeed iyo midna aan garanayno, ciyaalo suuqinta fawaaxista oo isku tagtay. Weligay waxaanoo kale ma arag, waa yaabaa. Naa wax maxay ku sheekaynayaan? Ayagii baaba isku indha adaga abarta keliya ooyeysa. Etoobiyaan wallaahi adig, wallaahi Tigreegii waddanka ka tegay adikaa ka xun. Cid idin raacayso Soomaalinimo idinku raacaysan inaysan jirin ilaa macnaha aad wadaan aad wax ka beddeshaan. Haddaad annaga naga dhertiin, Soomaali weyn aad ka dhertiinna naga dulbooda. Hal habeen, hal habeen ma arkaysa habraha buskudka shiilaya oo leh wiilashayadiya waa baabi'inina male Al-Shabaab geed sare waaba adikaa Al-Shabaab wada. Intaasaa dagaal la socday oo dad isku baaba'ayaan oo dad isdilayaan. Habraha buskudka shiilaya maadhahaan kala jooga wiilashaan, waraa isdilinina wiilashayadiyaa tiri. Hal habaroo dhihi karta male miya? Ma jirto. Hay, waxayna ku laqsiinaysaa dowladnimadu inay ayada leedahay. Muruqa inay cuntayrtaa kugu kor cunto, naa igu kor cuni maysid.
Odagiinuna igu kor cuni mayo. Wadar ogol. Ma rabtaa inaan caqligaaga raaco? Kaygaad qaadane, laakiin kayga qaado diiday. Etoobiya iyo adinka saalfikada aad wadaana, wallaahi oo bilaahi, mar labaad baan idinkuga celinaya, Abiy Axmed baa idin darajo dhaama. Suu Abiy Axmed dalkiisana ma qayaamo, dadkiisana ma qayaamo. Waa dhistaa dariskaagaa leeyahy, marku daya, marku diin, marna ka darow. Maxaan haysanaa caawa? Masraan baryaynaa, Masar aan baryaynaa, hee walaalo, hee kaalo, dalkaan iga celi, oo been uu annaga noo tuuraya. Halkaana dhulalkii ummadda Soomaaliyeed oo danta guud aydoo shirkaduhu u shaqeynaya, kii Soomaali Airlines u dhacay, oo kii kaluu dhacay, oo bacadlii waa dhacaya, oo kii xoogga waa dhacaya, oo dhulalkii oo dhan asagaa muruqsanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, walaalahee, waa Itoobiya annaga dalka naga rata. Waryaa barax dayus barax baash. Minister of Justiceka Soomaaliyana waa rasiiste. Ilaa sheegow la soo daayo on free waa in laga dhigaa, oo wax allaale iyo wuxuu dambi u galay aan la arag ilaa banaanka la keena. Minister of Justiceka Soomaaliya waa cunsuri, waa rasiiste. Xasan Sheikh waa Shabaab, waa cunsuri. Minister of Soomaaliya gaan weeye, gaan beenaale ah oo laayan ah. War afarta Ingiriiskana qaanaa idinkugu jacburinaya. Dhag maxaad ku tida? Maxaa iga gidhiisha anigu? Ultimana barafuunadaas baan isaga kiin buufinayaa. Sudan qalfum sudan anoo leh calanka. Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Xasan waa la garaaca beriga ahe, waa la isxisaabaa, waa la istirakooba. Lama tirakoobi karo, no. Cid la tirakoobi karo magaalada Muqdisho joogta lama arko ilaa wadar ogol aan noqono. Never. War Siciidani iga gaarsiiya. Siciidani oo ummaddaa shir Soomaaliyeed isugu kaaya yeer. So Siciidani iigu geeya dadka halkaa iigu jiro. Ilaah baan idinku dhaarsha, Siciidani iigu geeya kilibkayga. Siciidaniyow, waxaan kaa codsanayaa inaad Soomaali shir isugu yeertid, aayahayaga iyo midnimadayada aan uga tashano. Xasan dowlad ma ahan. War iigu geeya, iigu geey. Qaanbay idinku tahay intiinaa meesha ku jirta. Siciidani iigu geeya. Siciidaniyow, dalka caawa waad u jeedaa meeshuu marayo. Naa meeqa gooraa ninka iyo adiga isfuusheen buu marayaa? Guriga meeqaa ku nool buu marayaa? Xasan jeebkiisa wuxuu kala baxo dadka ku maamulaya. Isugu kaaya yeer. Allaha alla hadduu yahay halkaa geed cidla ah ilaahu aan fadhiisanaa oo aan ku cunnaa caano iyo waxaan helna aan ku cunnaa. Geed cidla ah aan fadhiisanaa darbe. Siciidana isugu kaaya yeer inaan dadka yaga kala celino oo aan midayno oo aan isku keenno, oo kuwa isdilaya baadil ay isku dilayaan. Intaba waa inaan annaga ka shaqayna. Annaga Xasan loo joojo ma we loo joojo ma laguu jooji ma Siciidani loo jooji ma odagaa raxaweenkaa loo jooji ma Axmed Madoobe loo jooji ma adigu loo jooji maayo meelgee. Siciidaniyow, isugu kaaya yar. Geed hoostiisaan xaarxaaranaynaa. Haddaan aqoon-yahan leenahay iyo haddaan indheer garad leenahay, geed hoostiis. Puntland caawa waa magaalo weyn oo nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaada. Isugu kaaya yar. Saanu waa sakaraadka bax. Adinkaa Xasan noo keenteen. Dunuubta uu Xasanka iyo Axmed Madoobaa wax ku leh oo adigaa wax ku leh. Ummaddan dabar qabta intaysan dabar go'in. Dabar qabta ummaddan. Habraha buskudka shiilaya oo beenta ku shiilaya ha la isugu kaayo keeno. Puntland kolleyba nooga daba imaanayaane, hana loogu keeno bartaa. Waxay buskudka u shiilayaan aan weydiine. Siciidaniyow, sheegow, mas-uul baa kaa saaran. Wiilkaagoo caawa lagugu hordilaa dad ugu ayaan daran oo wiilasha adeerada aad u ahayd oo lagugu soo xirxiro. Nin walba ficilada waa uu fahamsan yahay iyo dhafoor taabashada. Waa inaad weydiisaan Xasan odaga James Swan. Waa in la weydiiyaa 20-kaa wiil waxay ku xiran yihiin iyo adeerkood. Waa in la weydiiyaa. Anaa meesha iskale ma taalo. Dowladnimadu waa wadar ogol, wadar ogol. Low an oo dharku waa wax la wada leeyahay ee wuxuu hal nin leeyahay lajaajama lagu jaajama. Qabyaalada lama rabo. Uu qabyaalada ku shaqaysanaya ma ahan. Wiilasha xiran annagay naga xiran yihiin, waa wiilashayadii. Wallaahi inaanin habeen ka seexan Sheegow iyo 20-ka wiiloo xiran, because waa wiilashaydii.
Habaryar baanu ahay, ciidda iyo calankana kama xigo. In la katakooro oo dadka la kala fogeeyo caqli wa sharcan boltigaygu xataa ma dhigayo. Ehelaan nahay, dad wada dhashay sheego, waa ina adeerkay wiilasha reerkaani eedooyin baanu ah. Walaalkaa baa liya magana la bixi, markhaatigana ku fur. Gurigiisii baa la bililiqaystay, lacagta madaawi haystay, mar maabil buu dhacay. Beentay kaaga jar dhigeen ma xishoodayaasha, ma yaxyaxayooyinka, xurmad laawayaasha, qaa'ilul waddanka ay wada yihiin isma arkaan. Aniga Ilaahay unbaa ka baqaa, aadana uma joojiyo. Waxa caawa maskaxdaydaas ku soo dhacan, wallaahi baanan cid kala waaban. Runta mar hadduu ka qaraariya waa agdhigaya. Weligay naagtaada la gabatay miyihi inta meel imid. Annagaa jaangoynayna, ha annaga dowladnimadu annagay naga jaangooda. Sanadka maanta yaa laysjaangoynaya. Damjadiid aabihin dhakada ka hoose, odayaasha fajiistayaasha wada dildilaaga ah iyo dirjir Damjadiid gaangaan dhaloo wada Shabaab ah. Xasan, car dadka canshuur ka qaad, car dadka canshuur ka qaad, car mid dhintay iyo mid nool, car canshuur ka qaad. Tigree, Xasan Aboor, Xasan Gaajo, Xasan Buldaanana, Aqusunaas, 70 qoys oo isku dhex rakiban oo qabyaaladiista oo caloosha ka buka inaad taan caawa caddaynaya. Weligiis ma arteen laba asoo kala celinaya, laba ma kala celiyo. Awgoriyo jihaan aabbo, awgoriyo gabadhayda, wiilasha baaba'aya aawe? Caawa luuqaa dagaal ka socdaa kuku baaba'aya waa wiilal Soomaaliyeed. Xeraal iyo Cabud Waaqinta u dhaxaysa difaaca laysugu jiraa kuku baaba'aya waa wiilal Soomaaliyeed. Wandhay ma tiri la kala joogo. War waxba kaama dhegaysanaya, habar burshiilaysana kama dhegaysto. Dalka iyo dadka ninka u roon baan raacayaa. Habar caacaac tiraada iyo habar buskud shiisho habeenkii budka hoo la yidhahdanaya inta mugdiga lala galana, wax allaaliya waxaan weydiinaya lama arko. Burka shiila, buskudka shiila, hilibka shiila, kolestarool ha idin dile.